Urur siyaasadeedka Badbaado oo ka mid ah urur siyaasadeedyada Somaliland ayaa maanta waxa uu xarigga ka jaray xafiiska uu ku yeelan doono gudaha magaalada Boorama. Munaasabadii xarigga loogu jaray xafiiskaasi waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo urur siyaasadeedkaasi Badbaado ka tirsan oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedkaasi Badbaado, Doctor Axmed Aadan Buuxane. Waxa uuna ka hadlay munaasabadan, waxa uuna ka waramay ujeedada furitaanka xafiiskoodan maanta ay ka furteen magaalada Boorama.
In aanu aanan raacin adabiyaadka ay sameeyeen dad badan oo kaleeto. Marka alxamdulilah inaanu guri furannay, awooddaas ku keennay, dadkaas soo casunnay, nibidnay, alxamdulilah furannay xafiiskaana maanta laga bilaabo shaqadiisa uu bilaabay ayaanu caddaynaa haddii la yidhahdo. Waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono urur aasaaskiisa uu noqon doono in uu ku dhawaaqo shareecada islaamka, ummaddana ugu yeedho in ay diintooda xaniifkaa ku toosaan.
Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedkaasi Badbaado, Doctor Buuxane, waxa kale uu xusay in urur siyaasadeedkiisan Badbaado uu dhaqaale ugu deeqay dhismaha wadada isku xidha Boorama iyo Dila ay wado hay-adda dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal ee magaceeda loo soo gaabiyo Azarda.
Waxaanu ballanqaad hore ku samaynay inaanu ururka horumarinta gobolada Awdal iyo Salal ee xagga arrimaha dariiqyada Asarda aan ugu ballanqaadnay $5,000. Waxaan maanta rabaa inaan ku celiyo mar labaad inaanu ballanqaadkaa mar labaad samaynayno, sida oo kale aanu fulin doono sida ugu dhaqsiyaha badan haddii la yidhahdo urur.
Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Badbaado waxaa kale uu magacaabay xubno urur siyaasadeedkan Badbaado u matalaya degmadan Boorama iyo guud ahaan gobolkan Awdal.
Maamulka kumeelgaarka gobolka uu leeyahay ee ururka Badbaado loo sameeyey waxa weeyaan, midigteeda waxaa jooga guddoomiyaha Cabdiraxmaan ayaa jooga. Sidoo kale waxaa jooga Cabdiraxmaan Muuse ayaa jooga isaguna dhinacayga labaad, waxa weeyaan waa xogayaha gobolka weeyaan. Marka guddoomiyuhu waa Cabdiraxmaan, xogayuhuna waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan waa Tubec weeyaan. Gudoomiye ku-xigeenkuna waa Cabdinaasir, waa looyarka Cabdinaasir, uu naga maqan yahay maanta.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.